Aragtaan waa ninaan waxba qaban karin, inaan waxba ka tari karin. Dadku ugu faana teleefanadu ka tusanaa. Boqolaal la arkay dhallinyaraa ku dhehayso, "Arag videogan, naagaan ka haaya." Wallahi boqolaal la arka, ani wax ay ku faa'iidayaan ma arkin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga lahantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka la garay oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim noogu yahay. Isku dayna xag hoose aad nagu reebtaan in sid muuqaalka thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen. Waxaan rabaa inaan ka warbixino mowduuc baraha bulshada aad u haystay oo ahaa yacni hiblaya dhar laga dhigay iyo hiblaya video qaawan laga haya iyo hiblaya video galmaa laga hayaa. Muuqaalkaasi aad buu baraha bulshada ugu soo noqnoqday. Waxaan arkaya hablo aad iyo aad u tiro badan oo runtii sawiradooda la wareejinayay baraha bulshada. Runtii dad badanna ay ka warbixiyeen. Youtuberan waxaan arkayay sawiro fake soo qaadanayay. Waxaan arkayay videoyo beri hore oo hablo Soomaaliyeed iyagu soo replay gelinay oo dib u soo celinayay. Runtii muuqaalkaasi ayaan rabaa inaan isdul taagno. Waa maalin Jimcaha, taariikhdu ay tahay 29-ka bishii October. Waxaan jecelahay inaad muuqaalkan hadduu soo gaadho aad like saarto. Waxaan u diyaar garownay intaanan videoga duubin ka hor inaan salaada Jimcaha aadno. Intaanan salaada u bixin waxaan siri bal hal video insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo sii dub. Videogana wuxuu kusoo gaari doonaa bacda salaada Jimcaha insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, saacadda Bariga Africa markay tahay adigu 1:40 ilaa 1:30-ka insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Soo maydaan garan. Aad baad mahadsantihiin. Arrinkaasi ayaa waxaa ka hadlay fanaaniin aad iyo aad u tiro badan, youtuber aad iyo aad u tiro badan. Dadkaasoo dhan soo wada qaadan mayna. Waxaan rabaa mid ka mid ah inaan inoo soo qabto oo ah oo fikirkiisa iyo aragtidiisa ka dhiibtay oo la yidhaahdo magaciisa Sharma Boy. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan fanaanka 2021 ka ku guuleystay best player in 2021, yani best player hadda wuxuu noqonayaa fanaankii ugu fiicnaa 21 ka ayuunbuu noqonaya. Soo maydaan garan. Bal ayn videogiisa wada daawano, asxaabay.
Daa aragtaan waa ninaan waxba qaban karin, inaan waxba ka tari karin. Dadku ugu faana teleefanadu ka tusanaa. Boqolaal la arkay dhallinyaraa ku dhehayso, "Arag videogan, naagaan ka haaya." Wallahi boqolaal la arka, ani wax ay ku faa'iidayaan ma arkin. Marka ninka ragga markuu nin raga yahay, waxaas kuma dhaqaaqay, damiirkiisana ma siinay, because wuu u baahan yahay mar walbo. Waa idin salaamaya, asxaabe.
Okay, waad wada daawateen. Runtii wuxuu ka warbixiyey ragga Soomaaliyeed ee hablaha walaaladooda, hablaha Soomaaliyeed ee naabtidii iyo naabdeertii iyo walaashii ugu toosan fiidiyoyada ka dirsanaya, raggaasi nooca ay yihiin ayay runtii ayuu ka warbixinaya. Wuxuu sheegay raggaasi inay wax matarayaal yihiin, keliyaatana ay doonayaan inay ragga ugu faanaan, yidhaahaan way kan hiblaayan fiideo qaawan ka haya iyo sidan sidoo hadalka u dhigay. Horta taas waa laga siman yahay oona aragtida waana la qabaa Sharma Boy. Ninka ragga ihi waxa weeyaan ninka dee wax walba uu sameeyo iyo wax walbaba uu qabto u qarsoonay, xitaa qof bila'aadana laga maqan. Laakiin haddii aad maqasho hebel baan fiidiyow ka heblaayan fiidiyow ka haya iyo heblaayan waxaa ku sameeyey iyo heblaayan xalay la joogay iyo heblaayan sidan sidan sameeyey, that's not, wallahi ninkaasi nin maba ahaba, ninkaasi nin ma aha, waa shoodhanin. Soo meedaan garan. Ninkaas waa wax matare. Ninkaasi waxa weeyaan adigu aan odhan karaa waxa weeyaan bar baa xamdaa ayay idhahdaa reer Burco. Soo maad garan. Haddaba waxaa muhiim ah oo aad iyo aad u munaasib ah hablaha Soomaaliyeed ee milgaha iyo sharafta bunan ee Ilaahay uu jirhkeena ka gooyey, ee Ilaahay anagana jirhkayga ka abuuray. Haddii aanay dumar jirin, dee waqtigan anigu hortayna runtii maanaan imaanin. Hooyaana dhashay, hablaana la dhasho, guryahayaga jooga. Inan Soomaaliyeed baanu guursanaynaa oonu reerkooda ka doonanaynaa, inan baanu dhali doonaa. Waxaasoo dhan inaanu ilaashano sharaftooda iyo milkahooda, aanu ilaalino oonu gaar ka hayno, dee taasaana looga baahan yahay. Haddaba sidaan kuwa u ilaalinayno ee aan kuwa uga warwarayno oo aan kuwa dhibaatadooda uga damqanayno, waxa aad iyo aad u muhiima hablaha kale ee Soomaaliyeedna inaanu runtii ka damqano. Waayo waa kii Hadraawi lahaa: "Ninka inaan magayda ah god qaniin ku maalee gurac kaga danaystow, gafka aad gelaysiyo xumahaad gudaysaa waxa ay ka go'an tahay gabadhaada weeye galab kale ka sheekay." Ee runtii Soomaalid waxay tidhi been waa sheegtaa laakiin been ma mahmahdo. Wax walba oo aad dhitaysataa iyo geed kasta oo aad beertaa, midhihiisa iyo manficiisa adigaa cunaya. Haddii aad tahay nin hablaha u wacan, nin hablaha u roon, nin aan hablaha dhibaateyn, nin hablaha wanaagooda jecel, nin hablaha asturnaantooda iyo horumarkooda jecel, adiguna waxaad ahaanaysaa qof ay walaashii horumarto, qof ay walaashii guulaysato, qof ay hooyadii guulaysato, qof ay gabadhiisu guulaysato, qof ay gabadha uu dhala ay guulaysato ayaad noqonaysaa. Laakiin haddii aad tahay mid xumaan.
Iyo dhibaato iyo dabin xumaana la raadiya hablaha, waxaad noqon doontaa nin maanta maalin aan ahayn garan doona, maanta maalin aan ahayn baad ka naanaasin doontaa, maanta maalin aan ahayn baad farta dhexda ka qaniini doontaa ood odhan doontaa: maxaa waxa iyo waxaa igu kalifay? Anigu waxaan usoo taagnaa, wallaahi been idiin sheegi maayo, nin Soomaaliyeed oo aan garanayo lafihiisoo cadcad oo inan xumeeyey. Ninkaas wuxuu la dhashay ku dhowaad saddex hablood, afar hablood. Wallaahi been idiin sheegi maayo, afartii habloodbaba way garcadeen. Runtaadana fiican, Ilaahay baa se igaga sareeye, way garcadeen afartoodiba. Ninkaasi inan buu xumeeyey, hal inanoo keliyata. Halkii inanay xumeeyey, runtii nafsigii iyo xumaantii uu geystay saddexdoodii hablood iyo afartoodii hablood ayay dambarsatay. Eg hadda Ilaahay hadal gafa wuu kaa yeedhsiiya, laakiin hadal gafa kaagama tago. Haddii aad xumaan guddo ood xumaan gasho, qofka ay ka go-an tahay, walaalo, waa gabadhaada. War ilma adeeryaal, maalin walbaba abwaan, sheekh, shariif, culimo, waxgarad, cuqaal ayaa inta bare bulsho soo fadhiisato idin waanisa. Idinkuna ma tihiin dad waanada wax ku qaadanaya. Intaasoo dhan waxaa igaga daran inanta la waaninayo ee la boorinayo, laleeyahay rag waa dhurwaayo, ee aan anigu ka mid ahay amba dhurwaayadan ka mid ahe, ee haddana aaminaya, ee runtii fuliyoyo u diraya, ee runtii sawirala gelaya, ee runtii wax walba u sameynaya, ee hadhow toolana calaacalaya iyo hiblaya waxaa lagu sameeyey iyo hiblaya tan iyo hiblaya videos yaraa laga haya. War maanta ma heer waxaa loo soo dhigtay dadkii marwooyinka ahaa ee la qabay ee guryaha lahaa in la idhaahdo fiidiyoya laga haya? Bal Shaadiyo Sharaf waad aragtay, waa qof sharaf leh, waa qof karaamo leh, waa qof baraha bulshada qaab aad u qurux badan ugu dhex jirta. Odaygeeda iyo inankeeda yar waa family dhammaystiran. Runtaa fiican. Maanta TikTokii haddii aad gasho, waxaa la leeyahay Shaadi Sharfa muuqaal laga haya. Washuushu Cabdalaynu garanayno wanaagga ay baraha bulshada ku joogtaa, la leeyahay video baa laga haya. War ma ahanta, ma aha inaynu, wallaahi been sheegi maayo, commentiyada wax walba igaga daran. Haddii aad rabto hiblaayo sigu videogeeda replay isoo kale ama luuqa kaalay soo argarey, follow isoo sii. Intaasoo dhan waxaa loo ordayaa in follow la helo, number digit yaroo meesha ku kordhaya. Laba eeg, laba ayaa saddex noqonaya, halkaas ayaa loo ordaya. Hal view ama hal followers oo kugu biira ama hal love oo kugu biira wax micno a sheegi maayo. War aakhiradaada u turo. War ilma adeerayaal, raggii iyo dumarkan waqtigan joogaa waxa ay noqdeen kuwo aan odhan karo waa ismadhaanta iyo dhasheedii. Anigu qayb baan ka ahay, been idiin sheegi maayo oo odhan maayo anigaa wanaagsan oo anigaa sidaan sina. Anigu waxaan ahay ragga maanta runtii waxaa samaynaya de waxaan ahay la mid baan ahay, sababtoo ah raggu dee ninbaa waxaa yidhi baruur qura ayaa baruur iyo qurmisa, nin keliyato ayaa xumaynaya, adduunkiibuu qasaya. Dee raggii oo dhanna dhibaatada way wada haysataa. Inan keliyata ayaa dhibaato iyo xumaan samaynaysa, hablihii oo dhan dhibaatada waa haysataa. Aynu ka waantowno, aynu yani ka feejignaano. War imise riwaayadood baa laga sameeyey? War imise gabay baa laga tiriyey? War imise geeraar baa laga sameeyey? War imise maasaa laga sameeyey? War imise maanta wacyigelin baraha bulshada ka jirto dadka lagu waaninayo, lagu wacyigelinayo? Xagee may maad ku qaadateen? Imise culimaa maanta soo istaago khudbad kastoo jimco ka qayliya oo yani intay microfoonka qabsadaan stageka ama meeshaasi ka jeediya khudbad ama yani maxaadiro ku saabsan in dumarka la ilaaliyo? Haddana waa xaashaalila. Gacanteeda miyuu halka dhigtaas galaysa? Waa maya. Dhagba uma daloola, hadal walba halkan ka gelaya, halkan ka baxaya. Soo meedaan karan. War aad baan uga xumahay inay dhibaatadaasi baraha bulshada kusoo noqnoqoto, waana waxa laga xumaado. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan idinkaga tegaya halkan marayo. Haddii aad soo gaadheen, inaad kanaalka subscribe aad noo saartaan, muuqaalkan aad noo like garaysaan oo aad soo follow garaysaan bartaan ku leenahay Facebook Aryar Tube Aryar ahaa. Bartaan Facebook ku leenahay waa pagekaasi 3000 iyo dheeraad u maraya. Muuqaalada halkan geliyo baan soo geliyay, insha Allah haduu ilaahay. Kuwana waxaan jeclay inaad ku xidhnaataan, sidoo kale aad soo adgaraysaan oo aad ugu soo darsataan wixii fikiraya taliya aad aragtaan bartaan ku leeyahay Facebook Wardi R Wardi Aadan Caabi. Aad baan mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaan ka tegaya nooli kulanteen.